Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Abriil sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Shiinaha oo sheegay in ciidankiisa uu ku jiro heegankii ugu darnaa ebed, islamarkaana ballan qaaday inay jawaab cad ka bixin doonaan kulanka ay mas-uuliyiinta Maraykanka la qaateen madaxweynaha Taiwan. Waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xiisada taagan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ku celisay in NATO aysan raadin colaad ay la gasho Ruushka. Miyuu Maraykanka ka baqanayaa markan dagaal laba jiho kaga yimaada? Qodobadan ayaad daawan doontaan. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Shiinaha ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay in ciidankooda ay u hoggaansami doonaan mas-uuliyadda iyo waajibaadkooda, mar walbana ay heegan sare ku jiraan, kadib markii madaxweynaha Taiwan ay la kulantay mas-uuliyiin Maraykan ah oo uu ku jiro guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Maraykanka ee Kevin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa waxaa lagu booriyey Maraykanka inuu ixtiraamo go-aankooda siyaasadeed ee adag oo ay sameysay Beijing, kaasoo ku wajahan arrinta Taiwan. Wasaaraddu waxay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay sidan: "Waxaan si adag uga soo horjeednaa dhammaan noocyada isdhexgalka rasmiga ah ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan iyo gebi ahaanba booqashada hogaamiyaha Taiwan ee Maraykanka." Warka waxaa intaasi la raaciyey: "Ciidanka xoreynta dadka wuxuu si adag u ilaalin doonaa madax bannaanida Shiinaha iyo wadajirka dhulkiisa, iyo sidoo kale nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan." Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa cambaareysay soo dhoweynta uu guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka Kevin ugu sameeyey magaalada California madaxweynaha Taiwan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua. Haweeneydan waxa ay la kulantay siyaasiyiin caan ah oo Maraykanka ah oo ka kala socda xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga intii ay ku sugnayd Maraykanka shalay oo Arbaco ahayd, iyadoo sidoo kalena safarkeeda uu qayb ka yahay socdaal ay ku tegi doonto Guatemala iyo sidoo kale Belize oo ah labada xulafee rasmiga ah ee Taipei. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Iyadoo laga jawaabayo falalka aadka loo marin habaabiyey ee wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan, Shiinaha waxa uu qaadan doonaa tallaabooyin adag oo wax ku ool ah si uu ilaaliyo madax bannaanida qaran iyo madax bannaanidana dhuleed." Beijing ayaa ku andacoonaysa in Taiwan ay tahay qayb ka mid a dhulkeeda, waxayna diidan tahay xiriir kasta oo rasmi ah oo ay jasiiraddaasi la yeelato dalalka kale, waxaanay wacad ku martay inay xoog ku soo celin doonto haddii loo baahdo. Warku wuxuu intaasi ku daray in shirkii shalay oo Arbaco ahayd uu si weyn u jibiyey mabda'a hal Shiine ah, iyada oo la tix raacayo siyaasadda ay Washington si rasmi ah ugu aqoonsatay muddo tobanaan sano ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay sidoo kale waxay ku xaqiijisay in arrinta Taiwan ay tahay udub dhexaad una tahay danaha Shiinaha iyo qadka cas ee ugu horeeya, taasoo aan ahayn in laga gudbo xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka. Si kastaba ha noqotay, guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka ayaa shalay oo Arbaco ahayd soo dhaweeyey madaxweynaha Taiwan, taasoo si weyn ay kaga carootay Beijing, wuxuuna durba Shiinaha bilaabay kormeer gaar ah oo uu ku sameynayo ciidamadooda ku sugan marinbiyoodka Taiwan. Kulankan labada mas-uul ee ka dhacay maktabadda Ronald Reagan oo ku taala Summerville ee koonfurta California, kuna taala galbeedka fog ee Maraykanka. Qusuliyadda Shiinaha ee Los Angeles, magaalada ugu weyn California, ayaa Isniintii sheegtay in uu ku adkeystay guddoomiyaha in uu ciyaaro kaarka Taiwan, iyadoo ujeedadu tahay inay ku jirto Beijing. Waxay intaasi ku dartay in shaki la-aan ay tahay inuu mar kale sameyn doono qaladaadkaasi oo kale, kaasoo sii dhaawici doona xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka. Maamulka Shiinaha ayaa wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan kulanka labadan mas-uul, waxaana Beijing ay xoojisay hadallada xanaaqa ah ee ku saabsan kulanka toddobaadyadii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in dalkiisa uu si adag uga soo horjeedo kulanka u dhexeeya qofka saddexaad ee ka socda gobolka Maraykanka iyo madaxweynaha Taiwan oo ka tirsan xisbiga taageersan in Taiwan ay ka go'do Shiinaha. Kulankan ayaa dib u soo celin doona Wixii guddoomiyaha aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay ka samaysay booqasho aan horey loo arag oo ay ku tagtay Taiwan bishii Agost 2022. Arrintan ayaa kaga careysiisay Shiinaha oo ka jawaabay ugana jawaabay dhoolatus ciidan oo baaxad weyn oo ay ka sameeyeen agagaarka jasiiradda Taiwan. Dhinacan kalena, ciidamada Taiwan ayaa Arbacadii sheegay inay si dhow ula socdaan dhoolatusyada uu Shiinuhu ka bilaabay marinbiyoodka Taiwan. Beijing ayaa ku dhawaaqday ka qayb qaadashada markabkii ugu horeeyey ee weyn ee Shiinuhu uu leeyahay dhoolatuskii ugu dambeeyey ee marinka Taiwan, waxayna ku tilmaantay dhoolatusyadani mid si wada jir ah loo fulinayo, gaar ahaan safarada badda iyo roondada ee marinbiyoodka. 14 diyaaradood oo militari Shiinaha ah iyo saddex markab dagaal ayaa lagu arkay deegaanada ku xiran Taiwan. Weli daawadaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan. Markana aynu eegno wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gaar ahaan wasiirka Antony Blinken ayaa ku celiyay in NATO aysan raadin colaad ay la gasho Ruushka. Tani waxay kusoo beegantay shir jaraa-id oo Blinken ku qabtay xarunta NATO ee ku taal caasimada Belgiumka Brussels, kadib markii si rasmi ah loogu dhawaaqay in Finland ay ku biirtay isbahaysiga militariga. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony waxa uu yidhi: "NATO ma rabto inay dagaal la gasho Ruushka, laakiin waa isbahaysi difaac ah. Ruushkana waa inuu ka fikiraa ka hor weerar kasta oo ka dhana isbahaysiga." Wuxuu carabka ku adkeeyey in NATO iyo Mareykanka ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Ukraine ilaa iyo inta ay sii wadayaan difaacashada madax banaanida, waa sidoo hadalka u dhigay. Antony Blinken ayaa xusay in Ukraine ay diyaarinayso weerar rogaal celisa si ay dib ugu soo ceshato dhulkeeda. Marka la eego macnaha guud, Blinken waxa uu xusay taageerada waddankiisa ee dadaalka diblomaasiyadeed ee loogu talagalay in lagu gaaro nabad cadaalada oo ixtiraamis axdiga Qaramada Midoobay iyo wadajirka dhuleeda Ukraine. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa xaqiijiyey in NATO maanta ay ka xog badan tahay oo ay kasii ballaaran tahay sidii hore, islamarkaana uu soo dhoweynayo ka qaybgalka Japan, Australia, New Zealand iyo Korea ee shirweynaha NATO ee soo socda. Wuxuu intaasi raaciyey kadib shir jaraa-id uu qabtay gabagabadii shir madaxeedka NATO Brussels Arbacadii shalay ahayd in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku guuldaraystay in uu gaaro hadafkii uu ka lahaa Ukraine. Waxa uu sheegay in in ka badan 50 dal ay gargaar siiyeen Ukraine, isagoo xusay in xukuumadda Washington ay bixin doonto kaalmo u ogolaanaysa Ukraine in ay dadka rayidka ahi ka difaacdo weerarada aan joogsiga lahayn oo ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Blinken ayaa sidoo kale xaqiijiyey in taageerada dalkiisa ee Ukraine ay sii socoto si ay isku difaacdo, isagoo tilmaamay in Ruushka uu isticmaalo keedkiisa dhaqaale sababo la xiriira cunaqabateynta saaran awgeed. Ruushka ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin argoosi ah si ay u wajahaan wax ay ku tilmaameen khataraha amni oo ay abuurtay ka mid noqoshada Finland ee NATO. Wuxuuna sidoo kale ku hanjabay inuu xoojin doono ciidamadiisa u dhow Finland haddii NATO ay usoo dirto wax ciidan ah ama qalab ah dalka 31aad ee xubinta ka ah ururkan. Si kastaba ha ahaatee, NATO ayaa sheegtay in xubinimada Finland aysan khatar ku ahayn Moscow. Aragtidaa daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanageynta. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.